Dadka dhimirka xanuunsanaya ee magaalada Hargeysa waxay ka bilaabeen siliya biyo. Maxamuud Daahir Siciid oo ka mid ah ururkaasi ayaa sheegay in dalka UK ka yimi, islamarkaana uu dalka Somaliland u joogo sidii dadkaasi xanuunsanaya u caawin lahaa, islamarkaana ururkan uu qayb ka yahay sidii taageero lixaadle u gaadhsiinaya dadka xanuunsanaya.
Anu waxaan ahay qolada fundraiserka Cardiff ama UK ee ururka Somaliland Mental Support Organization. Maanta waxaan joognaa Hargeysa, waxaanan qayb ka ahay tiimka halkan ee caawinta iyo quudinta bishan Ramadaan ayaan maanta qayb ka nahay. Muhiimadda ugu weyne horta maanta aan halkan ka faa'iiday waxa weeyaan in la ilaaway dadkii dhimirka ka xanuunsanayay ee Waaheen ku gubtay, waayo dadka aan dhimirka, dadka fiyow unbaynu u ololeynaynaa, shacab iyo dowlad iyo qurbajoog iyo cid waliba. Waxaa jiray baa la inta tirakoobka sidaan warka ku helay ilaa 50 qof oo Waaheen area ku jiray, wax ku cuni jiro, dadka iskala noolaa.
Dhinaca kale, Dr Mustakiim Maxamed oo ka mid ah ururkan ayaa waxa uu sheegay inay bilaabeen ololaha quudin dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee jooga magaalada Hargeysa, islamarkaana ugu tala galeen bisha barakeysan Ramadaan, maadaama dadku ay sooman yihiin, in dadkaasi ay gargaaraan. Waxaana bulshada u jeediyey in ay ka qayb qaataan dadkaasi dayacan ee dhimirka ka xanuunsanaya.
Oo taariikhdu ay tahay maanta oo ay Ramadaan tahay, waxaanu ku jirnaa ololaha quudinta dadka maanka ka xanuunsanaya ee magaalada Hargeysa ku daadsan, kuwaasoo walaalo muxsiniini ay isku tegeen kana damqadeen, maadaama oo bisha Ramadaan meelihii ay dadka xanuunsanaya wax ka cunayeen ayna jirin, hudheeladii iyo xaafadihii inaan cunto lagu karinaynin. Dayac badan ba halkaa aanu ka aragnay. Marka waxaanu iskugu tagnay si aanu dadka walaalaha ah ee xanuunsanaya ee maankoogii waayey in loo sameeyo quudin. Cuntaa loo soo kariyey. Marka magaalada Hargeysa xaafadaheega ayaa loogu tegayaa cuntadaasi, tiim u diyaarsan inay dadkaasi cunto u qaybiyaan, bisil iyo biyihii. Bisha Ramadaan oo dhanna ololahan uu socdo.